Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda Everton, kulankii ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta ee Everton ee Goodison Park, islamarkaana wax badan oo laga sheekeeyo fani ahaan ay ku jireen marka laga hadlayo garoonka gudihiisa, waxyaaba ay kusoo bandhigeen labada kooxood, dadaalka xidigaha qaarkii, bandhiga cajiibka ay kulanka ka sameeyeen. Dabcan haddii aad ka cusubtahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe saarta, sii share garee, saaxiibadiina la wadaagtaan. Dabcan wuxuu bilow u ahaan doonaa kulamada taxanaha ee falanqeynteena maanta ilaa iyo jadwalkeena ugu dambeeya ee Clasico, iyadoo sidoo kale xubinta warkan aad daawan doontaan. Aabada maasan daawadayaal, naadiga kubadda cagta ee Everton ayaa la tilmaamaya iyaduna in markaasi garoonkeeda ay kusoo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United. United waxay doonaysa inay ka faa'iidaysato farqiga naadiga kubadda cagta ee Chelsea shalaytole ay lumisay, islamarkaana kaalin ka wanaagsan kaalinta ay ku jirto inay kusii dhawaato, islamarkaana ugu yaraan ay soo barbareyso, dhibcuhuna ay soo dhaweyso. Laakiin haddana nasiib daro, naadiga kubadda cagta Man United kama aysan faa'iidaysan fursadaasi, laakiin waxay ku nasiib badnayd booskeeda inay joogto oo Tottenham iyaduna ay kuftay, islamarkaana dhibaato ay soo gaartay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa farqiga markaasi naadiga kubadda cagta United qaabkay u ciyaartay. Marka laga hadlayo macalinka kooxda kubadda cagta United, wuxuu isagu kusoo galay shax 4-3-1-2 oo isagu ah yani noocma 4-4-2 oo diamond ah. Xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes isagu weeryahanka gadaashiisa inuu yahay, labada xidig Anthony Martial iyo Mason Greenwood inay noqdaan labada xidiga weerarka, ima xidigaha burburiyaasha Matic, McTominay iyo weliba xidiga Fred. Afarta difaacana waa taqaanaan, waa Shaw oo isagu noocmaa difaaciyan u fiican marka la fiiriyo xidiga lacanka ee laba bardhigo xidiga Williams oo isagu ah xidig marka laga hadlayo noocma aan xumayn. David De Gea isagu wuxuu ahaa mid kamid a qaladaadkiisii ugu xumaa marka laga hadlayo maanta, inkastoo ay jireen ugu yaraan laba ilaa iyo saddex fursadood oo xaqiiqa isagu badbaadiyey, laakiin haddana waxaa muuqatay noocma goolkii isagu ka dhashay in ciyaarta jawigeeda uu ka saaray, iyadoo xitaa uu badbaadiyey. Xitaa waxaa laga hadli karaa kubaddii markaasi birta ku dhacday ee laadka xorta ahayd, islamarkaana noocma taradudkiisa la arkayay. Kooxda kubadda cagta Everton waxay kusoo gashaxda 4-2, 4-4-2, oo iyado hadafka kooxda kubadda cagta ee iyado Everton markaasi in ay difaacato daqiiqadihii ugu horeeyaan ka hadlay ama sinaaryohaadka qaabka laga dareemay in ciyaarta ay u maamulaan kooxda kubadda cagta ee Everton. Everton hadafkeedu waxay ahayd in si wanaagsan ay u difaacdaan, islamarkaana hadafkoodu ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa kubadaha counter attack ku ciyaaraan. Laakiin waxaasoo idil bedelay waxay ahayd goolkii ugu horeeyay waqti hore yimid, macnaha Calvert Lewin goolkii 3 daqiiq isagu inuu dhaliyo waxay ka dhignayd in kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Everton ay isbedesho, islamarkaana si wanaagsan iyadu ay u doonaan inay u difaacdaan, islamarkaana xidigaha oo idilba kubadda gadaashooda ay markaas yimaadaan. United maxaa loo xisaabinaya? United waxaa loo xisaabinaya, United intaan gelin qaladka, marka la fiiriyo xidiga David De Gea ka dhacay. Marka laga hadlayo qaladkaas, wuxuu ku yimid natiijada in kooxda kubadda cagta Everton oo cadaadis soo saartay, islamarkaana kala dagaalamaysay kubadda inay dhisaan, inkastoo uu isagu David De Gea haystay fursad kubadda inta uusan ku shuudin xidiga lagu magacaabo Calvert Lewin, islamarkaana lugtiisa ay ku dhaceen ay ku noqon, yani inuu eego ama xitaa inta uusan usoo dhawaan wuxuu awood u lahaa inuu baaso xidigaha geeskiisa amaba ugu yaraan uu dheereeyo kubadda si uu uga fogaado mashaakil iyo weliba waxyaabo badan oo garoonka gudihiisa uga qabsan lahaa. Marka laga hadlayo natiijada, go-aan qaadashadiisu waxay keentay kooxda kubadda cagta iyadoo Manchester United in qaabkaasi. Laakiin marka laga hadlayo 10 daqiiqa kadib, waxaanu aragnay United oo isbedeshay qeybtii hore. United waxaa loo xisaabinayaa in keliya ay dhammaystiri waayeen qeybtii hore, natiijadana qeybtii hore wixii ay sameeyeen ayay ka dhalanaysaa, sababtoo ah United waxay ku guuleysatay in iyagu qadkeeda dhexe ay noqdaan ritmigooda kuwa aada u sarreeya, islamarkaana aada iyo aad ay u fiicnayeen. Macnaha aad u fiicnaya waxay qadkooda dhexe wuxuu ahaa mid degdegsiimo badnaa, macnaha in xidigaha weerarka iyo weliba kuwa qadka dhexe ay awood u lahaayeen kubadda in khuduudku isku xiro xidiga Bruno Fernandes, kaasoo isagu xidig joodadiisa ama tayadiisoo kale aan laga soo helin kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo ah xidig marka la fiiriyo qaabka uu u shaqeynaya United ay tahay waqti hore haddii u imaan lahaa meel wanaagsan ula gaari lahaa. Islamarkaana kooxda kubadda cagta United maanta shaqada uu qabto xidigaas wuxuu ahaa mid ka mid a kulamadiisii ugu fiicnaa, bal ma jiro xidig ka fiican United uu qabtay inta xilaareedka 6da bilood ay ciyaarayeen. Macnaha tayada muuqato xidigan awoodda u leeyahay iyo hogaaminta sida United maaragtay u hogaamin karo, macnaha wax weyn oo hadda United uu maaragtay la bedelo ma jiro, laakiin tayada garoonka gudihiisa markaad daawanaysid waa dareemaysaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta United siduu u xumaa marka hore, macnaha xidiga booskiisa ciyaaraya Lingard ama xidigaha kale la midka inaysan soo bandhigi karin tayada uu isagu xidigan soo bandhigayo.
United qaybtii hore waxaanu aragnay in awoodaheedu weerarka ay aad iyo aad u fiicnayeen marka la fiiriyo xidiga Wan-Bissaka oo isagoo awood dheeraada siiyey, isla markaana laadad fara badan ay ka yimaadeen garbahaasi lamid xidiga Luke Shaw oo isku dayadiisu noocuma laadadkiisu aysan aad u wanaagsaneyn marka la fiiriyo natiijada kadib dhaawacyadii uu kasoo noqday. Waxaad dareemaysaa ninkan hoos u dhac isagu inuu ku socdo, laakiin haddana Wan-Bissaka dhinaciisa waxaanu aragnay 4 ilaa iyo 5 kubadood oo laada oo ka yimid, taasoo ku muujinaysa xidigan dadaalka uu isagu sameynayay, inkastoo uu weerar ahaan waxoogaa uu ku liito marka la barbar dhigo difaaciyan oo aada u fiican yahay. Sidoo kale marka laga hadlayo xidiga Harry Maguire iyo weliba xidiga Lindelof, nocma Lindelof waxaan dhihi karnaa maanta ma ahayn maalin uu isagu xaadir ahaa, inkastoo kubada uu jiray xitaa inuu ka hor istaagay, laakiin haddana qaladaadka uu galay waxay ahaayeen kuwo oo ku nasiib badnaa in casaan uu qaadan. Nadiga kubadda cagta Everton kadib taa waxay keentay marka weeraradaas in iyadu ay difaacan kari weyda Everton, isla markaana qaladka isagu haddana waxaa ka jawaabay goolhaye Pickford oo isaguna qaladkaasi galay kadib markii Bruno Fernandes uu isagu kasoo tuuray kubadda meel aad iyo aad uga fog markaasi goosh meesha uu taagnaa, isla markaana kubadda rigoorada banaankeeda ayaa mid ka timid. Taa waxaa loo xisaabinaya in isagu ku guuleystay xidiga Bruno Fernandes go-aan qaadashadiisu, weliba shuruud fara badan ayuu ku tuuray xidigaas, islamarkaana waxa uu yahay xidig ka duwan xidiga kooxda kubadda cagta United marka laga hadlayo, sababtoo isagu shuudadka markaa taabashadiisu 93 jeer ayaa la tilmaamaya isagu inuu taabtay. Marka laga hadlayo kubadda sida uu baaskiisu 72% ay ahaayeen. Kubadaha crossyada uu ninkan sameeyey 11 cross ayuu sameeyey ayaa la tilmaamaya. Shuudadkiisu targetkana waxay ahaayeen saddex ka mid ah, halka la tilmaamayo midna isagoo labana banaanka inay ka martay, midna la hor istaago la bologareeyay, taa oo ku tusinaysa haddana xidigan tayadiisu, islamarkaana xidig kaloo kooxda kubadda cagta xitaa weeryahanadu maysan qaban waxa uu qabanayo, laa Martial walaa Greenwood. Xaadir ahaan marka la fiiriyo qeybtii hore sidaasi weerarka cajiibka ee fursado badan kooxda kubadda cagta United waxay ku liidatay in iyagu markaasi marka laga hadlayo dhamaystirka oo qaladaad fara badan ay ka dhacayeen. Ima Bruno Fernandes waxaa iska cad islamarkaana hadal badan aysan u baahnayn in awood dheeraada uu siiyo manduumada qadka dhexe kooxda kubadda cagta United, macnaha isku xirka xidigaha weerarka iyo weliba qadka dhexe, islamarkaana markii hore kubad qadka dhexe qof ka qaada islamarkaana awood u leh in isagu xitaa uu isagu baaso, islamarkaana xidigaha weerarka lugtooda ku salimo waa ay yareyd United tayada marka laga hadlayo. Laakiin hadda waxaan arkaynaa United oo isku dayo sameynaysa, United oo dadaalaysa, United oo maaragtay bandhig cajiiba la imaanaysa, waana wax ay ka duwanayd markii horena aysan lahayn. United marka la fiiriyo tayadaasi qaabkaas iyagu ay sameynayaan, waxaa muhiim in la isweydiiyo sidee ayay markaas iyagu marka la fiiriyo u gaari karaan kaalmaha ugu sarreeya. Maanta waxay ku nasiib badan yihiin in Tottenham iyagu ay kuftay, isla markaana natiijo wanaagsan aysan ka helin. Kooxda kubadda cagta Everton shalaytoole, Chelsea shalaytoole ay kuftay, inkastoo koox weyn iyagu markaasi haddana marka la tilmaamayo in ay ahaayeen United goolka ugu dambeeya iyadu shabaqooda laga dhaliyay la diiday. Dabcan waxay ku xidiga lugtiisa kubadda ma taaban, sababtoo xitaa haddii ay taabato lugta xidiga lagu magacaabo Harry Maguire ayaa la tilmaamaya xidigaas isagu inuu ahaa xidigii lugtiisa ku dhacday, laakiin haddana doodii United ay geysay islamarkaana garsooraha ayaa ugu dambeyn markaasi waxa uu ku dooday markaa in ay ahayd mid aragtida David De Gea saameyn ay ku yeelatay, islamarkaana su-aalo badan baa ka imanaya qaladaadka noocaasi oo kalea mar walba ka dhaca. Maxaa xala mushkiladda noocaasisa, maxaa lagu xalin karaya? Qaybtii dambe noocuma kooxda kubadda cagta Manchester United ma ahayn qaybtii hore ma la rabo natiijada awooddii qaybtii hore ay sameeyeen iyo weliba hoos u dhac laga dareemayo. Waa sax Bruno Fernandes iyo weliba xidigaha saaxiibadiisa isku daya inay sameynayeen, weliba kubaddii halista badnayd ee aakhiru saaca gabagabadii ay timid, haddana aanu aragnay xidiga Bruno Fernandes noocmaa si ka wanaagsan hadii ula tacaamuli lahay kubaddaas inay dhalan lahayd, laakiin haddana waxaanu aragnay Ighalo dhamaystirkiisu inaysan noqon mid fiican, taa oo markaasi ku tusinaysa maanta United inay ku nasiib badnayd in iyadoo aan laga badin, sababtoo ah De Gea kubaddii uu bixinay iyaguna waxay ahayd akhirkii kubad markaas jirta. Marka tacaadul amaba barbaro markaasi dadka qaarkii caadil ay u arkaan ayaa la dhihi karaa, laakiin kuwo kalena way ku aragti duwan goolkaasi inuusan ahayn gool markaasi ninkan aragtida goolhayaha uu isagu saameyn ku yeeshay islamarkaana uu dhibaateynaya. Marka dadka offside-na ma ahayn marka la fiiriyo, sababtoo kubaddu waxay ku dhacday xidiga Harry Maguire isla markaana lugtiisa ay ku dhacday, waana isbedeshay masaarka iyo meesha u socotay, jawigeedu waa jihadeedu waa isbedeshay, taa oo keenta marka in kubaddaasi xidiga uu isagu uusan taaban, ma taaban xidig ka dambeeya kubadda sida la tilmaamayo. Marka kooxda kubadda cagta United waxaan dhihi karaynaa fursad muhiima ayay dayacday marka laga hadlayo natiijada xidiga weeryahano dhamaystira ah. Waxaan markaan leenahay Martial isagu ma ahayn maalin forma uu isagu ahaa, xitaa waxay ahayd ugu yaraan Ighalo inuu kusoo bilaabo qaybtii hore. Waxaanu aragnay 2 ilaa iyo 3 fursadood oo taabashadiisa ziyaadada xidiga Martial isagu ku luntay, isla markaana haddana kooxda kubadda cagta United ay dhalin kari lahayd. Xitaa mararka qaar waxaad arkaysaa degdegsiimo isagoo baasi kara inuu iska shuudayo, isla markaana kubada sidaas ay jireen. Fred nocuma marka la dhihi karo wuxuu ciyaar nocuma Iska adii 70% ayuu sameeyey, gaar ahaan qaladaadkii ka dhacay marka la fiiriyo natiijada qeybtii hore, sababtoo ah laba ilaa saddex fursad ayaan aragnay isagu lugtiisa kubada ka baxeen oo isagu markaasi laga marka laga hadlayo. Ima Everton way dadaashay, wax walba ay samaysay, weliba goolkaas way guuleysan kar leed aakhirkii haddii loo yeeli lahaa, laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya Carlo Ancelotti akhir saac in isagu qaatay casaan, islamarkaana casaan la siiyey kulanka soo aadana, isagu markaas suurtagalnayta markaas in la ganaaxo haddii warbixin uu ka gudbiyo, islamarkaana FA iyagu markaas u gudbiyo. Natiijadan dabcan kooxda kubadda cagta United way raaligelinaysaa, sababtoo isagoo Martial bixinaya daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta oo difaaca soo gelinaya, oo wax loo xisaabinayo Carlo Ancelotti oo shaqo adag wiilashiisu ay qabteen, islamarkaana mustawaha kooxdan ay soo wanaagsanaanaya. United xidigan Bruno Fernandes waxbay ku dhisi kartaa, laakiin saanu sheegnay ma aha xidig markaasi la dhigi karo isagoo Ronaldo iyo Messi ama xidiga waaweyn oo kale oo bedeli kara, iyadoo uu qabtay wax weyn marka la fiiriyo xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta United jooga. Xilciyaareedkan waxaan dhihi karnaa United waa xidiga ugu fiican ee jooga, isagoo lix kulan waxaan dhameen isagu ciyaaray, sababtoo ah jawdadiisa kubadeed iyo tayadiisa cajiibka iyo kubadda siduu meel u gaarsiinay waxay waxyaabo kuwa kale aysan lahayn. Haddii markaas xidigaha dhammaan markaad fiirisid, ima kooxda kubadda cagta United weli waxaad dareemaysaa inay la dhibaatoonayso qadkeeda dhexe, isla markaana kubad joojiyaasha Matic qaybtii hore oo fiicnaa, qaybta dambe hoos u dhiciisu lagu daray McTominay oo isaguna aan fiicnayn maanta, isla markaana bedelkiisa laga garan karay. Waxay ahaayeen in iyagu kubadda bixinta ay ku dhibaatooto qaybta dambe United, isla markaana xalka ay ka raadiyaan kubadaha dhaadheer. Waxaad arkaysaa Maguire inuu soo shuudayo, isla markaana afka hore la raadinayo, sababtoo ah marka adiga aad soo shuudaysid ma haystid Olivier Giroud oo weeriyaan dheer oo isla markaana kubad joojin kara, ma haystid Lukaku isla markaana adiga aad fursad u haystid. Kubadahaasi waxay u khidmeynayaan raggaasi in ka badan marka la fiiriyo xidigaha Martial amaba Greenwood oo iyagu ah kubadda lugtooda marka lagu salimo ay kaga fiican garoonka. Waa sax, fursad muhiima Greenwood isagu inuu dayacay nocma, laakiin khibradda yaridiisu weli xidigan waxaa loo xisaabinaya isagu inuu yahay mid degan, isla markaana aan iswaalayn, laakiin mustaqbalka u baahan kooxda in wax badan la qabsado. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.